Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo noga hadli doono marxaladihii iyo maamuladihii kala duwanaa ee soo maray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Magaalada Kismaayo waxaa soo maray maamulo kala duwan, haddase waxaa ka aramiya maamulka Jubbaland, waxaana jira horumar dhanka ganacsiga oo ay magaaladu hadda ku tallaabsatay. Waxaase xusid mudan inay jiraan goobo ay maamulka dayactireen 23 sano kadib. Goobahaasi waxaa ka mid ah xarunta madaxtooyada, caymiska oo fadhi u noqon doona baarlamaanka Jubbaland ay yeelan doonto, iyo xaruntii gobolka oo loo yaqaano Kaytu. Magaalada Kismaayo waxaa lagu tiriyaa ilaha dhaqaalaha ee gobolada Jubbooyinka. Waxaa sidoo kale magaalada Kismaayo ay ka mid tahay magaalooyinka Soomaaliya ugu dhaqaalaha badan. Inkastoo gobolada Jubbooyinka ay dib u reebeen dagaaladii kala duwanaa uu dalka soo maray, haddana magaalada waxa ay tahay xarun ganacsi oo weli ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ganacsi oo aada u xoogan. Ilaha dhaqaalaha ay ku tiirsan tahay magaalada Kismaayo waxaa ka mid ah dekada Kismaayo, garoonka diyaaradaha oo aan si rasmi ah u shaqeynin 20kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa iminka lagu sameeyey dayactir, waxaana ka socda shaqo ballaaran. Garoonka waxaa maalin kasta kasoo dega kana duula diyaaradaha rakaabka oo qeybo kala duwan isugu jira. Sidoo kale waxaa garoonka kasoo dega diyaaradaha ciidamada, kuwa gargaarka iyo kuwa keena wafuud heer caalami ah. Garoonka oo ay shacabku u adeegsadaan safarada ayaa maalin walba waxaa ka duula dadweyne aada u badan oo safaro u aada gobolada dalka iyo dibadaha. Carab Axmed Cali waa maareeyaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, waxaana ka wareystay habsami u socodka howlaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo iyo faa'iidooyinka ganacsiga iyo bulshada Kismaayo ku qabaan garoonka.
Garoonku waxaa ku ogtihiin waagii dowladda Soomaaliya ay jirtay kadib inaan wax dayactira uusan helin. 2012kii bishtan markaan nimid waanu imaanay garoonkan oo magaalada nimankii laga saaray, oona garoonka oo dayacan waxaa maamulkii kumeelgaarka markaa guddiga dayactiray, haddana dowladda goboleedka maamulka kumeelgaarka ee Jubba dayactirtay. Hadda u jeedtaan garoonka inuu shaqaynayo, shaqadiisii waa okay. Waxaa shaqaynayaa qaybtii immigrationkaa shaqaynaya, qaybta customkaa shaqayn, qaybta securitykaa shaqayn, qaybta dabagalkaa shaqayn, qayb kasta oo adeega uu lahaa muxuu ahaaye way shaqaynaysaa. Maxaa kale diyaaradaha iyo tegitaankooda, diyaaraduhu maalin walba way soo degaan, wax maalin iyo waqti iyo usbuuc ku xidhan everyday way soo degaan. Diyaaradaha passengerkaa soo dega, kuwa UN baa soo dega. Macnaha diyaaraduhu shaqadiisii si toos u soo laabatay waagii burburkii dowladda Maxamed Siyaad Barre kadib, si fiican buu hadda garoonka shaqadiisa u socda usoo laabatay. Usbuuc haddii hadba waa si way shaqeeyaan, kambaniyal baa shaqeeya, Central Air baa shaqeysa, Freedom Air baa shaqeysa, African Express baa shaqeysa, kuwa kale muxuu ahay caalamiga UN kaa shaqeeya. Usbuucii garoon shaqadiisu hadda aad uma sii badna, laakiin usbuucii 20 ilaa 25 diyaaradood ayaa degta.
Marka maxaa idinka maamulkiina idin qorshaysan garoonka horumarintiisa?
Waxaa noo qorshaysan hadda waad aragtaa siduu uu yahay iyo muxuu ahay dhalaalka ka muuqda, inaan waxyaala kalan kusii darno, asagana sii hagaajino oo garoonada garoonku waa garoon caalamiga, garoonada adduunka kaleeto la mid noqo inoo qorshaysan insha Allah.
Dekada Kismaayo waa isha dhaqaalaha ugu weyn ee Jubbooyinka, waxaana ka socda ganacsi dhinacyo badan taabanaya, waxaana kusoo xirta halkan gaadiid badan oo kala duwan oo sida badeecooyin loo wada gobolada Jubbooyinka. Waxaa ka xamaasha halkan boqolaal muruqmaalato ah oo nolol maalmeedkooda ka raadsada dekada Kismaayo. Maareeyaha dekada Kismaayo Cabdulaahi Dhubad Shiil ayaa inooga waramay howlaha dekada, isagoona ii sheegay in ganacsi kala duwan ay kasoo degto dekada Kismaayo loona iibgeeyo qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolada waqooyi bari ee dalka Kenya.
Dekeda Kismaayo waxay ka mid tahay dekedaha waaweyn oo dalka. Waxaa ka socda, waxaa kasoo dega badeecooyin badan oo kala duwan, sida bagaashka iyo cuntooyinka iyo qalabka dhismaha iyo marka dhaqdhaqaaqeedu wuu fiican yahay. Noocyada kasoo dega dekeda Kismaayo waxaa ugu badan cuntada daruuriga ah, bariiska, burka, baastada iyo saliidda. Waxaa kaloo kasoo dega alaabta bagaashka loo yaqaano sida nanacyada iyo saabuunaha iyo waxyaabaha lamida. Waxaa kaloo kasoo dega qalabka dhismaha oo hadda magaalada Kismaayo aada moodo inay dhismo xoog leh ka socdo, oo waxoogaa aada moodo dadku inay xagga dhismaha iyo horumarka ay u jeedsadeen. Marka qalabka dhismuhuna aada buu uga soo degaa.
Dhaqdhaqaaqa dhismaha iyo horumarka ka socda dalka intiisa badan waxaa sabab u ah ama ay wax weyn usii tartaa dekedda, oo aad moodo in marba mar ka dambeysa ay ganacsatada iyo badeecooyinkuba ay ka badanayaan sidii hore, ganacsataduna ay imanayso oo ganacsato horle aad moodo marba inay kusoo biirayso ganacsatadii hore ee ka jirtay magaalada Kismaayo. Wallaahi waxaan dhihi karaa dekedaha kale oo Soomaaliya waxaan kaga duwannahay qiimaha alaabta laga qaado canshuurta oo aan ka yarnahay annagu dekedaha kale, si aan u helno ganacsato badan badan oo la soo degta alaab badeeca ah baa waxaan sameynay qiimo dhimis ka duwan kuwa dalka intiisa kale oo kale. Alaabta badeecada kasoo degta dekedda kolley goboladan baa aada uga faa'iideysta Jubbooyinka. Waxaa kaloo gaaraan gobolka North Eastern oo Kenya na way gaaraan, ilaa waxaa laga yaabaa inay koonfurta Sudan Jubba inay gaaraan baa suuragal ah, iyo Ethiopia iyo meelo fara badan wadamada deriska way gaaraan badeecooyinka kasoo dega dekedda Kismaayo. Quudka daruuriga ah, bariiska, burka iyo baastada waa ka duwan, waa ka hooseynaa. Dhanka kale gaadiidka baabuurta oo kale masalan waa ka hooseynaa wadanka intiisa kale. Waxaa noo mustaqbalka aan rajeyneynaa inaan wax badan oo horumar ah oo adeegii ay u baahnayd dekedda oo dhan inaan u dhamaystirno si loo helo loogu adeego ganacsatada, si oo muxuu ahaa baahidooda loo daboolo. Waxaan rajeyneynaa in dekedda dayactir lagu sameeyo, qalabkii dekeddu ay u baahnaydna loo soo diyaariyo, markab iyo waxyaabo oo dekeddu ay u baahan tahay in laga saaro oo hadda kahor ku degayna laga bixiyo. Marka waxaan rajeyneynaa in bilaha soo socda ay dekeddu hesho adeegii ay u baahnayd.
Halkan waa xarunta degmada Kismaayo, waxaana tegay iyadoo loo adeegayo bulshada iyo ganacsatada reer Kismaayo. Gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajile ayaa sheegay in shacabka ay u qabtaan adeegyo kala duwan. Waa kan isagoo u waramaya TV-gan caalamiga Royal.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantahin adeer. Horta horumarku annaga noogu weyna hadee waa in magaaladii ay degmadii xafiisyadii degmadu ay shaqaynayaan, kuwii dowladda hoose, kuwii maamulka degmada ay shaqaynayaan, dadkuna aad arkaysaan inuu fayl lagu jiro oo qof waliba danta gaarka uu leeyahay uu weydiisanayo degmada ugu imanayo. Marka horumarka u weyn oo aanu samaynay waxa weeye waxaanu u samaynay dadkii xarun muddo dhowr iyo 20 sano aan jirin oo ay hadda muraadkoodana ku sheegtaan, dacwadooda keensadaan, wixii dano ay leeyihiinna ay weydiistaan. Horumarka ugu weyn horta taa weeyo aanu samaynay. Waa arkaysaan hadda xarunta degmada waa soo marteen baan u malaynayaa. Dhammaan xafiisyadii ilaa 20 xafiis gaaraya waa shaqaynayaan. Mid walibana wuxuu ka shaqaynayaa adeeg bulshada loo hayo buu hayaa. Marka runtii waa horumar la taaban karo, waayo muddo dhow ma aysan jirin hadda inta aanu gaaray.
Wixii kale oo hadda naga horeeyana waan usii soconaa insha Allah.
Muuqaal guud baan kasoo qabtay xarunta degmada barxadeeda. Dad fara badan baa dadkaas waxyaabaha u qabataa maxaa kamid ah?
Wallahi dadkaas horta dana gaara bay leeyihiin. Dhowr qaybood bay isugu jiraan. Dad shaqa doona oo araaji iyo CV wata oo shaqa doonaya waa ku jiraan. Waxaa ku jira dad inta badan problemyada ugu badan oo hadda yimaada degmada waxa waaye arrimo dhul baa laga hadla, dhulka xaaladihiisa, dhul la isku haysto iyo qof dhul isaga uu leeyahay rabo inuu dhisto oo fasaxii dhismaha ka qaato degmada. Horta qaybahaasay isugu jiraan. Odayaal dhaqan oo iyaguna ka hadlaya bulshada guud waxyaabaha ka jira waa jiraan. Waxaa jira xarumo iyo ururada bulshada oo dhalinyarada iyo haweenka xafiisyay ku leeyihiin meesha oo waa joogaan. Adigu ummaddu waxay isugu jirtaa qaybaha kala duwan bay isugu jirtaa dadka meesha aad ku arkaysa.
Dhismaha dhulalka oo ah mid aad ugu badan magaalada Kismaayo ayaa hadda ah mid murankeedu aad u yaraaday, sida uu ii xaqiijiyey gudoomiyaha degmada Kismaayo, wuxuuna ii sheegay inay jiraan qaab ay u kala maareeyaan dadka isku haysta dhulalka ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Ma annagu hadda basiibo hal dhinac baan ka eegnaa. Basiibo annagu hadda ma sharciyeyno. Annagu weli hadda sabro loogo iyo inaanu dhulka u goyno oo maaragtay dhul bixino hadda ma gaarin. Waxaanu ku dadaalnaa kii hore problemkiis inaan xalino. Marka waxaa waaye basiibada waxaanu ka eegnaa dhinaca ammaanka. Matalan laba qof baa oo basiibo isku haysta, waxaanu kula talinaa oo ciidanka amnigana aanu maaragtay ku amarnaa inaan meesha cidna labada qolo qolona wax ka dhisan sideeda ay ahaato, bannaanaato inta laga helayo nidaamkii kala dambeyntii iyo sistamkii degmada oo dowladda hoose oo dhulbixinta oo la diyaariyo iyo maxkamad wixii markaa wax isku haysta ee kala xukunta. Laakiin dhulka qofkii wixiisa isaga aan cidna ku haysan oo leh dhulkiisa, marka la baaro oo la ogaado inuu isagu leeyahay baa waxaa la sameeyaa loo fasaxaa inuu dhisto ama dayactirto. Laakiin obasiib waxa waaye annaga waa naga xiran yahay. Obasiibo yaan la isku dilin baan leenahay maahe. Obasiibo annagu hadda uma garqaadno dad obasiibo, waayo obasiibo iyadaan sharci ahayn. Marka sharci darro kama garnaqi kartid.
Arrimaha ammaanka marka laga hadlayo oo kale, saldhigga degmada Kismaayo ayaa xaruntii kasoo horjeeda. Amniga magaalada idinka in hoos yimaada?
Dabcan haa, dabcan horta saad u ogtahay meeshani waana degmadii Kismaayo, waana hadda waana xaruntii ku meel gaarka ahayd oo Jubbaland waa la wada joogaa.
Waxay inooga warbixisaa
Marka iyada annagana in baa naga khuseysa degmada oo wixii maamulka degmada ah ammaanku iyadu hoos yimaadaa, laakiin guud ahaanna waa la wada joogaayo. Ciidamadii iyo maamulkii iyo madaxdii Jubbaland oo dhan meeshay joogaan, marka waa la wada qabtaa hawsha.
Waxay inooga warbixisaa arrimaha canshuuraadka oo kale, sideed u maareysan arrimahaas?
Walaa cashuuruhu dee laba qaybood baa cashuura magaalada ka qaada. Wasaaradda maaliyadduna qayb bay qaadaa, dowladda hoosena qaybo kooban bay qaadaa. Marka cashuurta aanu qaadno matalan suuqyada, suuqa xoolaha iyo suuqa qudaarta iyo lagu gado iyo adiga kontarooladaas meelaha laga soo galo, qaybo ka mida waxa soo gala baana dowladda hoose qaadaa, waxna waxaa qaada wasaaradda maaliyadda. Marka qaybaha annagu aanu qaadno waxaa lagu shubaa bangiga. Adiga bangiga markii lagu shubo oo matalan
Waxaad kala jeedaa hadalkaada canshuuraadka inta badan wasaaradda maaliyadda iyo khusaysaa?
Wasaaradda maaliyaddu iyadaa hadda dhaqaalaha maamusha. Annagu account baan ku shubnaa haddeer wasaaradda maaliyaddu leedahay. Kabacdi markii adiga muddo la gaaro waa la qorsheeyaa waxaa wixii degmada lagaga shaqayn lahaa iyo wixii adiga amniga iyo lagaga shaqayn lahaa oo maaragtay danta guud lagu bixin lahaa iyo wixii magaalada iyo shaqaalaha wax samaynaya iyo lagu hagaajin lahaa waa la qoondeeyaa markii hadda muddo 10 cashaa la gaaro. Annagana dee waxaanu bilownay ka maamul ahaan degmada cashuur inaanu qaadno, waxaan bilownay hadda muddo 20 cashaan wadnay. Ka hor annagu waxaa qaadi jirtay cashuurta wasaaradda maaliyadda dhammaanteed.
Kismaayo marka laga hadlayo waa degmo, Arrimaheedana adaa guddoomiyaha hoos imaadan. Dad badan baa TV-ga Royal kaa daawanayo. Dadka qaar waxaa suurtagal ah in ay garan laayihiin araajida iyo maxkamadihii iyo qaabka maamulka uu u shaqeeyo inay ku jahwareersan yihiin, oo inta badan TV-yada xitaa aan laga sii deynin. Marka dadkaasoo kale oo baahida ay hayso oo garan la meel ay kala soo xiriiraan, ama xarumihii degmada, xarumaha saldhigyada, meelaha dacwooyinka, mise jirtaa maxkamad degmada si qaas ah u leedahay oo furan?
Maxkamadda degmadu waa weli ma furna, waa lagu tala jiraa. Xafiisyadii ay ku shaqayn lahayd baa hadda la diyaariyaa, la dayactiraa, waana soo baxaysaa. Waxaan rajaynaynaa hadda bisha tan haddaan ku jirno maanta 21-ka inta iyo dhammaan inay soo baxdo baan rajaynaynaa. Laakiin dee saldhiggiina waa furan yahay oo waxaa weeye dadku waa u dacwoodaa, degmadiina waa la joogaa. Wixii cabasho ah matalan oo heer degmo ah waa naloo keeni karaa. Dadku waxa ay ka cabanayaan hadduu qof.
Arrinta aan doonayo waxay tahay arrinta cabashada ku aadan, maadaama aysan maxkamaddii furnayn, qaab noocee baad u maareysaa?
Wallahi dad waxaan u maaraynaa uun inta badan waxaanu ka eegnaa xagga odayaasha dhaqanka baanu adeegsanaa. Mar haddaan maxkamaddii jirin, waxaa dadka muddooyinkii lasoo dhaafayba dhowr iyo labaatankii sano dadka maxkamadda dadku ay haystaan waxay ahaayeen tan dhaqanka, odayaasha dhaqanka. Iyadaa la isticmaalaa wixii reerayowga ka dhex dhaca, wixii shakhsiyaadka ka dhex dhaca. Waxa waaye 90% waxaa lagu dhammeeyaa maxkamaddaas odayaasha dhaqanka oo guurtida, taasaa lagu dhameeyaa wixii iyaga hayso oo deegaan ma deegaan iyo beelba.
Odayaasha guurtida oo macnaha deegaanka mise qaab beelaad bay waaweyn?
Waxa weeye beelo waa wada degan yihiin. Markii laba beelood wax dhex maraan, laba odayaashooda guurtidaabaa ka wada hadla. Ma jirto guurti dhexe oo odayaala oo dadkoo dhan u wada gar keensada, ma jirto. Laakiin labadii qolo wax ka dhex dhacaan, sidii dhaqanku ahaan jiray, iyagaa ka wada fadhiista, iyagaa ka wada hadla, iyagaa wax wada xalista.
Horumarka ka jira magaalada Kismaayo waa mid maalinba maalinta ka dambeysa isa soo taraya, dadkuna waxay u riyaaqsan yihiin qaabka iyo weliba horumarka ka jira magaalada Kismaayo.
Joogta waxaan leeyahay, waad u jeedaan, waxaad ka baqdaan iyo waxaad hadda ka carartaan meelna ma jiraan. Dalkiinna u soo noqda, waa idiin baahan yahay. Maalgashada, keena hantidiinna, carruurtiinna ku baaba'aysa dibadaha u taliya oo keena. Haddii idinku aad ka tagtaan oo aad dhimataan, waxaad ku tala gashaan carruurtaas in midna ka soo noqonin, dalkana ayan aqoonin, dalkiina looga dhigay bahal. Dadku bahal ma aha, dadku waa dalkiinni, dadku waa dadkiinni. Marka imaada, soo booqda, nabadda taalla arka. Habeenkii waa la socdaa wakhti kasta. Anigu dhowr iyo 20 sanaan ka maqnaa, maantayna waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay,
Qurba joogta Soomaaliyeed baad ka mid tahay, u fahmay.
waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta ku soo noqdo meeshii aan ku dhashay. Waxaana rajaynayaa inta iga warsugaysa oo dibadaha jirta inay ka qaataan wixii raba. Taleefonkaygana waa i weydiin karaan oo faahfaahin gaara raba inay maaragtay arkaan nabadda taalla iyo xaaladda sida ay tahay runtii.
Mas'uulow shacbiga ma ka maarantaa? Matiyey daryeel ma ka maarantaa? Muranow garsoor ma ka maarantaa? Mas'uulow shacbiga ma ka maarantaa? Matiyey daryeel ma ka maarantaa? Muranow garsoor ma ka maarantaa? Miilayda heestiyo murtidiyo ujeeddada, jawaabahan mayaada micnahoodu wuxuu yahay.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkii gaarka ah oon ugu talagalnay inaan kaga hadalno marxaladihii iyo maamuladii kala duwanaa ee soo maray magaalada Kismaayo. Inta aanu dib ugu kulmi doono daawadayaal barnaamijkan la mid ah, waa Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe Jiijiilo idin leh hadda saaxiibayaal, insha Allah isma dhaafno.
Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaan Ma ka maarantaa? Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaan,